Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka iyo qoyska oo toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Hindaa ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya, isla markaana idiin soo saartay. Toddobaadkana mowduuca aan uga hadli doono barnaamijkeena waxa uu yahay dilalka qorsheysan ee loo geysto haweenka iyo gabdhaha yaryar. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah gudoomiyaha urur u dhaqdhaqaaqa haweenka, waa Caaisha Cabdalla Siyaad, oo iyadu in badan kasoo shaqeysay arrimaha haweenka, kalena soo shaqeysay hay-ado kala duwan oo dalka gudihiisa ka howlgala. Ugu horeyntii, Maama Caasha, kusoo dhawow barnaamijka adigoo aada iyo aada u mahadsan.
Aada u mahadsan tahay, Hinda.
Waa tahay, mowduuca aan rabno inaan ka hadalno maanta waxa uu yahay dilalka qorsheysan ee loo geysto haweenka iyo gabdhaha yaryar. Bishii Julaay ee sanadkan aynu ku jirno waxaa dhacay 6deedii, gabar yar oo aada u da-yar oo aan weli qaangaarin ayaa muddo 15 cisho ah waa la la-sanaa. Kadibna meydkeeda waxaa laga helay meel u dhow deegaanka Gudunlaba oo ku yaala gobolka Galgaduud, oo halkaas markaa u jirta, aan idhaahdee, 15 kilomitr. Waxaa jirta gabadh kale oo iyadana 8 bilood la weysanaa oo qoyskeedu aysan ogeyn meel ay jirto. Iyadana mar dhow ayaa la helay, oo bishan haatan aynu ku jirna Agost 11keedii ayaa meydkeeda laga helay duleedka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Runtii waa dhacdooyin aada u xanuun badan marka aynu eegno. Bal ugu horeyntii, maxay kula tahay dilalkan iyo waxyaabaha ka jira gobolka Galgaduud?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa mahadsan tahay Hinda iyo telefishinka qaranka oo maanta isiiyey fursadan aan ku cabiro ra'yigayga ama maaragtay aan ka hadlo waxyaabaha dhacayo iyo sida looga hortegi lahaa. Waa horta waa nasiib daro ku dhacday ummadeena Soomaaliyeed, ummadda muslimka ah, meel kastoo aan joogno, in gabdhaheena yaryaraa ee ubadkeeni ahaa ee hadda soo kacaya ee mustaqbalkii wadanka ahaa in si maaragtay bini-aadanimada ka baxsan, islaamnimada ka baxsan, ee soomaalinimada ka baxsan loola dhaqmo, oo inta la afduubto, la kufsado, haddana la dilaayo. Caruur yaryar ha ahaato, dumar waaweyn ha ahaadeen, ayeeyooyin, islaamo waaweyn oo ayeeyoon ahoo maaragtay la kufsanayo iyadana. Marka waa dhibaato horta taalo meesha. Dhibaatooyinkaasna waxaan aniga u aaneynayaa wadanka in muddo ah oo dheer weliba ayuu wuxuu ku jiray dagaal sokeeye. Wadan mar hadduu dagaal sokeeye galana, waxaa jirayso kala aargoosasho, waxaad jirayso maaragtay colaad u dhexayso qabaa'il, qoysas, dad deris ahaa, dad walaalo ahaa, dad ehel ahaa, cadowtinimaa dhacayso. Marka cadowtinimadaas waxayba ilaa heer ay gaaraysaa la isaga aargoosto in gabdhaha la iska dilo, hooyooyinka uurka leh caloosha laga soo yaaciyo, maaragta la kufsado, dhibaatooyin dumarkii loo geysto. Waana dadka la yiraahdo birmageydada oo ah in yacni bulshada aan la taabanin, lama taabto caruurta, waayeelka, haweenka. Dagaal markuu dhaco waa dadka aanan la taabanin. Laakiin annaga iyo annaga keliya xataa maahane, wadamada dagaalada sokeeye ee ka dhaceen sideena oo kaleeto sidaasay u dhaqmaan, sidaasoo kaleeto u dhaqmaan. Marka horta waa arrin nasiib darro ah.
Waxaanan rajaynayaa inaan ka bixi doono goortay noqotaba.
Waa hagaag. Maadaama wadankeena ama dalkeena guud ahaanba dadka ku nool ay yihiin dad 100% muslina, haddana falalka haatan dhacaya ee haweenka iyo gabdhaha yarar loo geysanayo ay yihiin wax ka baxsan maaragtay shareecada Islaamka iyo weliba Soomaalinimada iyo dhaqanka intaba, bal ka waran.
Waa runta, waxaa Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin 100% muslim, dad muslim ah. Laakiin sidaan haddaay kuu sheegay, dagaal sokeeyaa dhacay, dowladdii dhexaa meesha ka baxday, sharcigii iyo kala dambeyntii ayaa meesha ka baxday. Qof walbaba marka wuxuu noqday inuu asaga qorigiisa qaato oo sharcigii gacantiisa ku xalliyo. Marka mar haddee meeshaas timaado, waxaa soo baxayo jiil aan loo talin karin oo aanan loo soo talinin oo aanan qur-aan lasoo barin oo aan iskuul lasoo barin oo iska soo koray oo kusoo koray colaad iyo dil iyo kufsi iyo dhiig iyo maaragtay argoosi. Marka wax kaleba ma yaqaanaan. Marka islaamnimadii meeshaas waxay noqonaysaa gabaabsi, waayo qofka hadduusan diinta aqoonin oo waxa saxda iyo waxa qaladka ah aan lagu soo barbaarinin, ma garan karayo islaamka wuxuu dhigayo, shareecada waxay dhigayso, maaragtay sunnada nebiga waxa ay dhigayeen calayhi salaatu wasalaam. Marka dhibaatada waxa waaye jahli. Mar hadduu jahli meesha soo galane, waxa waaye diin ma imaaneysaba, ilaan diinta hadday dadka ka maqan tahay barashadeedii, jahligiyaa soo galayo. Marka waxa ugu weyn ee loo aaneynayo waxaan dhacayo oo dhan waa jahli, waa jahli, waa maaragtay diin la-aan, waa maaragtay sharci la-aan, waa dowlad la-aan. Intaasay ku imaaneysaa.
Maadaama ururka aada hogaamiyaha ka tahay oo u dhaqdhaqaaqo xuquuqda haweenka ama howlaha haweenka o dhan uu ka shaqeeyo, idinka ka urur ahaan marka dhacdooyinkan oo kale ay dhacaan, ma jiraan waxyaabo aada samaysaan ama ma jiraan wacyigelin aada u samaysaan ragga oo kale si aysan haweenka dhibaato ugu geysan?
Way jiraan oo maaragtay horda dhalinyarada ugu badan ee wadanka ugu badan oo lagu tilmaamo ama lagu qiyaaso inay 75% wadanka ay iyaga yihiin oo dhalinyaro yihiin. Waxaan u qabanay seminaaro, waxaan u qabanay doodo cilmiyeed oo ardayda jaamicadaha dhigato. Ileen ardayda jaamicadaha dhigato marka aada wacyigelin u sameysid oo ayaga aada la sheekeysatid, iyaga laftigooda waxbay arkayaan, waxay arkaan way kasii wacyigelin karaan. Marka iyaga in la baraarujiyo, la wacyigeliyo, loo sheego maaragtay waxa dhacayo, hadday la socdaana lagu baraarujiyo waxaa sidii looga hortegi lahaa, ee iyaga dhexdooda ay isla hadlaan. Ileen arday walba oo jaamacad dhigta wuxuu kasoo baxay guri, qoysuu kasoo baxay, wuxuu leeyahay deris, wuxuu leeyahay daday is yaqaanaan, wuxuu leeyahay ehel kore oo familkiisa ka baxsan oo hadal ku leeyahay. Marka iyo ardayda yaryaree soo koreysa maaragtay iskuulaadka dhigato inaysan ku dhicin waxyaabaha faxshiga ahoo markay soo weynaadaane xoogaa yar madaxa kor usoo qaadaan, waxyaabaha ay ku dhacayaan inay ka hortagaan ee ilmahaasayto ee maaragtay u noqdaan walaalkii weynaa oo kale. Dhalinyaro badan aabba lama soo korin, hooyo keliyahaa soo korisa, aabahii ama waa dhintay ama waa ka tegay reerka. Marka wiilna marka uu soo koraayo wuxuu u baahan yahay aabe oo sida saxda ah iyo maaragtay dariiqa saxda ah iyo diinta iyo wax walbaba ku hogaamiyo. Marka dhalinyaradan jaamicadda waxaan xooga u saarnay oo aan focuskeena oga dhiganay in aan ayaga horta wacyigelino, panel discussions u suubino, ayaga ay ka hadlaan arrimahanayto, qof walba wuxuu arkay uu ka hadlo, sida looga samato bixi karo ay ka hadleen. Waan u qabanay sababtoo ah waxaan isleenahay iyaga waxaad u sheegtiin ama aad ku wacyigelisiin way sii gudbi karaan, way kasii hadli karaan. Marka waan u suubinaa wacyigelintaas.
Waa tahay. Ma jiraan dhacdooyin kuwan oo kale ah oo tusaale ahaan gabdhaha hadda la dilay oo kale ama kuwo kale oo la kufsaday oo aada dhanka sharciga la tiigsateen oo aada u doodaan, ma jiraan?
Ururkayga horta inta badan wuxuu ka shaqeeyaa wacyigelin oo qareeno ma lihin maaragta, laakiin ururo kalaa jiro oo aan isla shaqeyno oo gabdho qareeno leh aa jiraan. Ururadaas markaan sheekeysano ama arrimahan aan iskala wada shaqeyneyno xadgudubka dumarka iyo gabdhaha yararka loo geysanayo markaan ka wada hadlayno amase ka wada tashanayno, qareemadaas oo maxkamadaha tago oo reerahaas ama gabdhahaas la kufsaday ama la dilay reerahoodii ama maxkamadaha ay la tagaan, waxyaabaha caqabada oo ay la kulmaan waxaa ka mid ah in mar alla markii dacwadii kayskii la furo, gabadhii arinteedii meesha la geeyo, in wiilkii wax kufsaday ama wax dilay ama dembiga geystay la yiraahdo reerkiisii ama oda dhaqan uu soo istaago, reerkii gabadha ay ka dhalatayna oda dhaqan uu soo istaago. Waxaa laga yaabaa oda dhaqankaas gabadha inuu haddee xataa isku qabiil ahaan ama famiil ahaan haddee isku abtirsadaan inuu meel fog ka soo galayo ayaa laga yaabaa, oo gabadhaana xataa ayan aqoonin, laakiin uu qabiilkii iyo maaragtay laf hoose iyo wax uun la isku yahay. Labadii oday dhaqanaa wada sheekaysanaa, xoogaa yaroo lacagaa la kala qaadanaa, gabadhii meelay ku dayacan tahay, meelay ku dhibaataysan tahay, hooyadeedii ayada meelay iskula balanbalayaan, Xuquuqdoodii way lumisay.
Xuquuqdeediina way lumaysaa.
Maxkamadii kayskii yiilayba dismissaa la yiri. Marka odayaashii heshiiyey maxkamadii tageen, waxay yidhaahdeen kayskii waa heshiinay, waa laga kala tegay. Hooyadii ma oga, gabadhii ma oga. Looyaradii markay timaado maxkamadda ee kayskii u timaado, waxaa la leeyahay kayskaas waa la dismiss, waa la kansalay amase waa la baabi'iyey, waa laga noqday. Marka dhibaatadaasna way taallaa. Marka sidaasaananba kays inta hore u kacay wax laga qabtay, dadkii loo xukumay xabsi loo geliyey ama loo dilay way yaryihiin. Hadda Caaishoo kaleeto oo Gaalkacyo ka dhacday, saddex ninoo waaweyn oo ayada dhali karaa kufsaday, oo welina xataa waxay ahayd wax ay ka baaraan degeen, ay diyaariyeen, ay u yeereen, ay qol u xaxaaqi jirtay, yacni wuu qorshaysnaa.
Waxay qorsheeyeen.
Kaasoo kale waxaa la yidhaha first degree dilka, yani isagaa kala qayb qayb ah, mid kama ku dhaca iyo mid maaragtay la qorsheeyey, mid qorshaysanuu ahaa. Haddana sidaasay tahay, saddexdoodaba waa isu mareen, saddexdoodaba dembiga way leeyihiin, saddexdoodaba DNA-goodii waa la helay. Haddana maxaa dhacay? Labaa la dilay, mid baa la badbaadiyey oo la yiri maaragtay xaal mastuur ha lagu dhammeeyo, kaas hataa in la dilo ahay.
Mid baa laga tegay. Maxaa sababaad is leedahay mar walba in xaal mastuur lagu dhammeeyo tacdiyada ka dhanka ah haweenka?
Waa dhaqan soo jireen ah oo fool xun oo aan rabnay inaan ka gudubno. Sidii looga gudbi lahaa yaa balankeedii inaan raadino waayo. Waa dhaqan xun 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 oo la rabo oo diin islaamna aanan ku jirin, sunno nabi caleyhi salaatu wasalaam aanan ku jirin, diin gaala aanan ku jirin, meeluu ka soo xuquuq aadana ku jirin, bani aadannimo ku jirin, meeluu ka soo gala adduunka sharcigaas iyo dhaqankaas ma jiro. Soomaali unbuu hadda gaar u yahay. Soomaalina waa inay dhaqankaas ka gudubtaa. Qofkii wax geysto waa shareecada islaamka in lagu dhaqo oo maaragtay alyad bayad, qofkii wax dila la dilo.
Maadaama uusan jirin sharci haweenka u gaar ah oo aan isleenahay maanta way ku cilbixi karaan, dhibaatada haweenka iyo tacdiyada ku dhacaysaana ay tahay mid soo laalaabanaysa, xagee bay haweenku markaa ay u ceersanayaan baa isleedahay?
Maasha Allah, waa su'aal fiican oo meesha ku jirta in la isweydiiyo. Waxaa jira sharci la yiraahdo, sharci weli ma uusan noqonine, maxaa la yirahdaa biilka, raalli ahaada, biilka maxaa Soomaali lagu dhahaa? Hindisi sharciyeed, soo maaha?
Sax.
Okay. Waa su'aal fiican oo u baahan in la isweydiiyo lagana jawaabo runtii. Waxaa jira hindise sharciyeed ku xadgudubka oo ka soo horjeeda ku xadgudubka haweenka oo soo bilowday 2012-dii ama 12-kii. Waxaa soo bilowday Khadiijo Maxamed Diiriye waa ee wasiirka ahayd wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka.
Ayay soo bilowday.
Ayuu soo bilowday draftkiisa amase maaragtay uu soo bilowday.
Wuu soo socday, Zahra Cali Samataraha ku xigtay, way qabatay. Wuu soo socday. Nasiib marka hadda waxaa u yeeshay Deeqa Yaasiin oo xukuumadda hadda jirtay ah oo hadda dhacday ka mid ahayd in ay geyso golaha wasiirada, ay soo dhammaystirto oo ay golaha wasiirada geyso. Golaha wasiirada wuu kasoo gudbay, way soo ansixiyeen, waxaa la geeyey golaha shacabka. Golaha shacabka marka waxaa kasoo horjeestay culumaa udiin culimmadeena ka mid ah. Kulligood kamay soo wada horjeesanin, qaar baa kasoo horjeestay.
Ma wax qaldan baa markaa ku jiray oo ay iyaga diidanayeen mise?
Intii oo la gelinayay wadatashiga wuu soo maray iyaga. Iyaga wuu soo maray wadatashiga, haweenkaa lala geliyey, culumaa udiinkaa la geliyey, dhalinyaradaa la geliyey, maaragtay wadatashi dheeruu soo maray intii aanan la geynin wasaaradda, maaragtay wasiirada, intaanan loo geynin golaha wasiirada. Marka iyaga waxay leeyihiin sharcigan bataatanba nama soo galo, waa sharci westernka laga keena amase dowladahan oo maaragtay reer galbeedka laga keenay. Haddana xadgudubkii dumarka iyo gabdhaha waa socdaayo, lama joojinayo, wacyigelinna lagama sameynayo. Sharcigiina waa la hakiyey oo golaha shacabka lagu hakiyey. Wax badan waan ka shaqeynay, culummada waan la fariisanay, maaragtay gabdhaha xildhibaanada ah, wiilasha xildhibaanada ah, shirar badan aan ka qabanay, annagoo dhehayno sharcigan ha la baasiyo, wixii culummada ay diideyso oo diinteena kasoo horjeedo, annaga laftigeena dad muslin ahaan nahay, annaga xataa ma rabno. Waa laga saaray waxaas, waxbaba kuma jiraan diinteena kasoo horjeedo. Wax badanaa laga saaray intaananba golaha wasiirada la geynin baaba wax badan laga saaray. Adigu sharcigii somehow meeshaasu qaanad iska galay. Markii ugu dambeysay waa la celiyey, golihii wasiirada lagu celiyey. Markii lagu heshiin waayey in miiska lasoo saaro, waa la celiyey. Weli kufsigii waa socdaa, weli dilidii way socotaa, weli ilmihii yaryarka ahaay oo maaragtay labadii gabdhood oo ogeyd oo 4 jir iyo 5 jir ahaa oo maaragtay inta la xambaarsaday, la iska qaatay, lasoo fuulfuulay, lasku soo furfuray, isbitaal Madiina la keenay, markii dambeeta lasoo tuuray. Gabdho keliya ma ahana, wiilal yaryar ah, wiilashii yaryarka Baydhaba hadda waxaa ka dhacaya waad maqlayseen.
Dhacdadii hadda u dambeysay.
Ha, ugu dambeysay oo wiilal yaryar ah niman waaweyn ee aada aragteen masawiradooda ay kufsanayaan. Marka wixii wax gabdhihii sheekadooda wayba ka baxeen, wiilashii haddana u dhaceen. Marka waxay u baahan yihiin sharci waxaas qabto oo kala xukumo oo dadkaas ay ka baqaan. Ma fahamtay? Sharcigaasna sharcigaasuu ahaa. Markii la dib loo dhigay oo maaragtay la celiyey kaas ayaa waxaa isxilqaamay xildhibaano gabdha ah iyo culamaa udiinkii iyo oo diidayay kaas. Way isu tageen, waxay curiyeen sharci kale. Marka waxay kasoo horjeedeen culamaa udiinka markii horeetaba gender ama jinsi, kelmadaasay kasoo horjeedeen. Jinsina waa maaragtay kelmad carabi ah waaye oo maaragtay oo rag iyo dumarba waana la isticmaalaa xataa. Ayagoo taas ka duulaya marka ee sharci kaleeto, hindise sharciyeed kaleeto ay soo saareen oo ay u bixiyeen hindise sharciyeedka ama sharciga galmada. Marka galmada galmo waaye, hal wax waaye, maaragtay hal waxay ku salaysan tahay, laakiin sharcigii horeeto waxyaabo badan ayuu ciqaabteeda ku salaysnaa. Xildhibaanada qaar rag ah oo iyo dumarba kasoo horjeestay marka sharcigan dambe, qaarkood waxay ku andacoonayeen xadgudubyada waxay ku qeexan yihiin sharcigii 1960kii, Codice Penale. Marka sharcigaasna kuma jirin waxyaabaha modernka ama waxyaabaha casriga ah ee hadda jiro kuma jirin.
Waa sharci duugoobay.
Waa sharci hore oo xilli hore iyo wacyi hore iyo maaragtay lagu saleeyey oo ahaa. Laakiin maanta la joogo, gabar inta la kufsanaayo video laga duubayo, ya maxaa lagu xukumaa dadkaas oo ka duubayo videoha? Gabar inta video laga duubo social media lasoo dhigayo, maxaa lagu xukumaa?
Gabar inta maaragtay daroogo la siiyo, haddana la kufsado ama la dilo, maxaa lagu fasiraa, maxaa lagu xukumaa? Marka kaas 1960-kii la sameeyey waxyaabo badan ma qeexaayo oo aanan ku oo hadda dhacaayo amase casriga la soo jaan qaaday. Saasay ku doodayeen iyagana, kaas ha lagu xukumo. Kaasna ma dhacayso in lagu xukumo.
Iyagu kii hore ku dhegan yihiin.
Qaarkood.
Qaarkood.
Ay leeyihiin maba loo baahno kan ee codice penale amase sharcigii 60-kii ha lagu xukumo qofkii oo dembi geysto. Waxyaabo badanaa marka kan ku jiro oo kaas ku jirin oo aanan sheegaynin. Marka aniga hadda intaan ku afduubo, cajalad kaa duubo, iyadoo lagu ma Ilaahay adig kuma keena, laakiin example aan soo qaadanaya. Gabar inta la afduubo, meel la geysto, la isticmaalo, la dilo, la rafaadiyo, la duubo. Waagaas camera la iska duubo ma jirin, social media ma jirin. Gabar lagu handado, inta waxaas laga qaado la yiraahdo meelaan soo dhigaya, lagu handado oo weli la sii dhibaateeyo ma jirin.
Ma jiro.
Waxyaabo badan oo marka ku jiro tourism, maxaan ku rahdaa, in la yiraahdo dalxiisaa la aadaya, dalxiiskii gabadhii lagu faraxumeeyo, waxyaabo badan oo kaas aanan oo qeexaynin ayaa kan ku jira. Marka kan sidaasuu muhiim u ahaa.
Kanaa faa'iido badan baad is leedahay marka.
Kan hadda la celiyey ee golaha wasiirada loo celiyey oo Deeqa ay keentay, wasiirada Deeqa ay keentay, kaas ayaa wax badan qeexayo oo ciqaabo badan ay ku jiraan muujinayo, oo xadgudubyo badan oo cusub oo hadda dhacayo oo gabdhaha iyo dumarka lagu suubiyo qeexayo oo maaragtay.
Muujinayo.
Marka kaas sidaasuu muhiim u yahay. Laakiin midkan kaleeto sharciga galmada la yiri, galmo kuwa xalaasha ah waa isu galmoodaan. Yacni maxaa galmo marka, galmo maxaan ku tilmaami karnaa marka? Yacni ma waxaa la leeyahay iyadana waa dembi? Marka waxyaabo qaladaad badana iska jiro, laakiin waa in waxaas inta meel la iska wada dhigo loo soo jeesto sidii gabdhaheenna iyo dumarkeenna loo badbaadin lahaa. Dhibaato badanaa ku socoto, sidii loo badbaadin lahaa in la isu kaashado ayaa loo baahan yahay.
Maadaama aad sheegtay inay xildhibaanada qaarkood rabaan sharcigii hore ee 60-kii duugoobay in la isticmaalo, qaar ka midihina ay rabaan in kan hadda la sameeyey la isticmaalo, sharcigii horena uu yahay mid duuga, kanna uu yahay dee sida aad sheegtay mid la jaan qaadaya dunidan casriga ah ee digitalka aynu ku nool nahay. Inta aan bal haddaba la gaarin sharcigii ama aan la saxiixin oo la isku afkaranin, dhibaatadii weli way socotaa. Maxaa lagu badbaadin karaa baad is leedahay haweenka Soomaaliyeed?
Horta talo waa tii Ilaahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waxaas naga dulqaado uu naga joojiyo. Annaga wacyigelin ayaan ku filannahay, inaan wacyigelinno, idaacadaha ka hadalno, sida haddaba aan adiga kuula fadhiyo oo kaleeto. Dhibaatadana waxyaabo badanaa keenaya. Dowlad u baahan in waxyaabaha dhibaatada keenaya ay ka hor istaagto, dowladda unbaana wax ka qaban karto. Wadankeena waxaa la soo geliyaa muqaadaraad fara badan, waxaa la soo geliyaa khamri fara badan, waxaa la soo geliyaa xashiish, waxaa la soo geliyaa kaniini darooga ah, waxaa la soo geliyaa hadda qaadka, inkastoo la yareeyay haddana still wuu soo galaa. Dhibaatada marka waxyaabaha keenayo, waxyaabaha ugu badan waxa waaye ama dadka falkaas geysanayo qaar iyagaba daroogaate oo aan daynaynin cunug yar, oo aan daynaynin islaan weyn, oo aan daynaynin qof maskaxda ka jiran, aan daynaynin qof naafa ah, gabar naafa ah, ee haddayba jaanis u helaan jidka ka afduubanayo. Marka dhibaatooyinka horta way badan yihiin. Annaga wacyigelintaasaan ku filannahay. Waxaan ku boorinaynaa culamaa udiinka inay dadka ka wacyigeliyaan diinta Islaamka waxa ay ka qabto dhibaatooyinka gabdhaha loo geysanayo iyo haweenka, inay ka wacyigeliyaan. Dowladda inay sharciga soo ansixiso, baarlamaanka sharciga inuu ansixiyo si at least sharci la helo.
Si haweenku u badbaadaan.
Ileen waxa waaye waxaan wax kaa fujinaya haddaysan jirin, wixii way soconayaan.
Sax.
Laakiin hadduu qofkan hal qof inta la soo qabto loo dilo, ku kale la soo qabto xabsi dheer loo geliyo, ku kale la soo qabto, waa yaraanaya qofki, dadku way fekerayaan. Laakiin hadda wax fekeraan ma leh.
Wax fakeraa male, meel la geynaa male, oda dhaqameedaa joogo isku maslaxaynaya isla markiiba. Ya gabadhii way dhibaataysan tahay, gabadhii nolosheedii oo dhan baaba meeshaas ku dhammaatay.
Hadda gabadhan 8da bilood la weysanaa waxaa laga helay ceel biyood. Ceelkaas laftirkiisa waxaa laga yaabaa inay dad badani cabayeen oo uu ahaa ceel ay dad dee biyo u doonanayeen oo biyo ka cabayeen. Gabadhii lama oga xataa markii hore ee ceelka lagu ridayay intaan la dilin xataa in la kufsaday iyo in kale lama oga. Marka waa dhacdo aada u xanuun badan.
Xanuun badan.
Oo dee aan oran karno way aad bay u adag tahay inay qof dumara inta haddana wax lagu sameeyo, haddana la dilo, haddana ceel lagu sii rido, haddana weli aan la haynin dadkii falkaas geystay. Bal ka waran iyada taas?
Dowladdaa laga rabaa inay shicibkeeda iyo dadka ay xukumayso inay nabadgelyadooda ay sugto. Gabadhaas dhibka ku dhacay ama qoyskeeda ku dhacay iyada keligeed kuma dhicin, qoyska keligiisna kuma dhicin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ku dhacay. Dadka ceelkaas biyaha ka cabaaya oo dhan ayay dhibaatadaas ku dhacday. Dadka degmadaas degan dhan ayay ku dhacday dhibaatadaas. Marka waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed haysato. Ummadda Soomaaliyeed yaa dhibaatada ka bixin karo? Dowladday doorteen ayaa ka bixin karto.
Dowlad baa ka bixin karta.
Marka dowladda waa inay u istaagtaa shicibkeeda oo dhibaatada ka saartaa.
Waa hagaag. Maxaa la gudboon baad is leedahay haweenka aad adigu hogaamiyaha u tahay ee aad maaragtay hormuudka u tahay iyo weliba kuwa ururada kale ee xuquuqda haweenka u dooda, maxaa la gudboon baad is leedahay markay xaaladahan oo kale ay yimaadaan?
Horta waxaa loo suubiyaa waxyaabo yaryaroo maaragtay niyadda loogu dhiso, ama wacyigelin ama tababar ama maaragtay hooyooyinka in la wacyigeliyo oo la yiraahdo gabdhihiina xilliyada khatarta ah, maqribkii oo kaleeto, in gabar yaroo maaragtay 6 jir ama 5 jir ama 7 jir cajiin loo diro ama sokor loo diro ama habeen mugdi ah banaanka loo diro, in gabdhaha guriga lagu haayo, in gabdhaha lala socdo, in gabdhaha wiilasha walaalahooda ay la socdaan meeshay aadayso, waalidka uu la socdo, gabdhaha in la xanaaneeyo, gabdhaha in laga warhaayo. Hadday dhacdo dhacdane in xukunka la keeno maaragtay oo lasoo dacweeyo, inkastoo cadaalad ay jirin oo stationkaba xukunka uusan soo dhaafaynin, ya haddana waxa waaye hala isku dayo in cadaaladda dadka la horkeeno.
Waa hagaag. Gunti iyo gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Ileen gabdhuhu iyagu tacdiyada isuma geystaan, inta badan waxaa lagu eedeynaya oo dhibka geystaa waa rag. Marka ragga Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd?
Ragga Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, kan wax kufsanaayo hooyaa dhashay, gabarna way la dhalatay, xaasna wuu yeelan doonaa ama wuu leeyahay, ilmana wuu dhalay ama wuu dhali doonaa. Isaga wuxuu geysto unbaa berrina kuwiisa lagu suubinayaa. Marka in lagu suubiyana ma jecli, laakiin inay ka waantoobaan oo iyaga iska wacyigeliyaan oo guri walbaba aabbaa joogee wiilashiisa uu wacyigeliyo, uu u sheego xumaanta iyo samaha waxa ay kala yihiin. Marka aabbayaasha inay maaragtay ilmahooda wiil iyo gabarba inay si edeb leh oo fiican oo islaamnimada ku jirto inay u barbaariyaan.
Guud ahaana daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka haweenka iyo qoyska oo toddobaadkan ay marti noogu ahayd Caasha Cabdulle Siyaad oo ah gudoomiyaha urur u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka, isla markaana ah hooyo ama maamo kasoo shaqeysay arrimaha haweenka wax badan, lana soo shaqeysay hay-ado kala duwan iyo weliba kuwa dawliga ah. Anigoo Hindaa ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhammaanteen anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo toddobaadka dambe intaan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada.